Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aynu ku egayno jaaliyadda Somaliland ee ku nool magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa munaasabad ballaadhan ugu dabaaldegtay aqoonsiga dowladda Israel ay si rasmi ah waddan madax bannaan ugu aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Jaaliyadda Somaliland ee ku nool magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa munaasabad ballaadhan oo la isku arkay ugu dabaaldegay aqoonsiga dowladda Israel waddan madax bannaan ugu aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan oo kulmisay jaaliyadaha Somaliland iyo Israel ee ku dhaqan magaalada Toronto waxaa ka qayb galay qusulka dowladda Israel u fadhiya magaalada Toronto, madaxda iyo jaaliyadaha labada wadan oo si wada jir ah ugu gaashaaman labada calan ee dowladaha Somaliland iyo Israel. Qabanqaabada xafladda waxaa si weyn uga qayb qaatay hoggaanka jaaliyadda Somaliland ee Toronto oo hormuud ka yahay Cumar Muuse Kaahin oo ah aqoon-yahan ku xeeldheer xisaabaadka islamarkaana ah guddoomiyaha shirkadda Compact Financial Group. Aqoon-yahanka ugu horeyn munaasabadda ka hadlay ayaa shacabka iyo dowladda Israel uga mahad celiyey in ay ka garaabeen dowladnimada iyo horumarka ay qabsadeen shacabka Somaliland, taasoo uu ku tilmaamay mid ka tarjumaysa midhodhalka dulqaadka iyo sabirka ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ugu dhabar adeegeen dhismaha dowladnimadooda.
We are here to mark a significant and meaningful occasion, the recognition of Somaliland by Israel. This development carries diplomatic importance, but it also reflects a wider enduring principles, principles of which is of historical justice, national resilience, and respect for peaceful self-determination of Somaliland. Brothers and sisters, we speak today of re-recognition of Somaliland because this step does not create a new reality. It restores and affirms a long-standing truth that Israel was the first country to officially recognize Somaliland as an independent state in 1960. That's 65 years ago from today.
65 sano ayaa laga joogaa markii u horreysay ee Israel qaran madax bannaan u aqoonsatay Somaliland 1960-kii. Somaliland waa xaqiiqo taariikhi ah oo ku timid nafurnimada shacabkeeda.
Resilience of its people. Since 1991,
Laga soo bilaabo 1991-kii waxaa si nabadgelyo ah xukunka ula kala wareegay lix madaxweyne oo Somaliland soo maray, xilli ay gobolka ragaadiyeen dagaallo argagixisaya budhcadbadeed.
Pirates. Ladies and gentlemen, in late 1980, Somaliland endured one of the most devastating periods in its history. An estimated of 200,000 civilians were killed. An entire
In ka badan 200,000 oo shacabka Somaliland ah ayaa la dilay, halka in ka badan nus malyuun u qaxeen xeryo qaxooti oo ku yaala bariga Itoobiya, halka 300,000 in ka badan qaxootinimo ku galeen qurbaha.
In countries like, including Djibouti, Kenya, Yemen, Gulf states, Europe, and North America. During this period, the city of Hargeisa and Burao were demolished and absolutely destroyed. Hargeisa by 90% and Burao approximately 70%, leaving deep and lasting scar on the nation. My dear friends, Somaliland and Israel share a notable historical parallel.
Inkasta oo wakhtiguu kala duwan yahay, haddana ay wax badan ka wadaagaan shacabka Somaliland iyo Israa'iil. Waxaanu xusay in labada shacabba ay la kulmeen tacadiyo ka dhan ah bini'aadanimada oo ay ka mid yihiin xasuuq, barakicin iyo iskuday lagu go'doomiyey in siyaasad ahaan iyo nolol ahaanba la tirtiro. Balse ay labada shacabba ku badbaadeen wadajir iyo dhabar adayga ay dib ugu dhiseen horumarinta jiritaankooda.
Neither countries chose despair. Instead, they chose nation building, social responsibility, and long-term stability.
Ladies and gentlemen, we welcome Israel recognition.
Waxa uu aqoon-yahanku xusay in aqoonsiga dowladda Israel uu wax badan ka tari doono iskaashi wax ku ool ah oo labada dhinac dhex maray.
We see this as a beginning of strong reciprocal partnership that will deliver mutual benefit in both of us, in defense, in education, in health.
Hadday ahaan lahayd dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, beeraha iyo kobaca dhaqaalahaba.
Sides.
Wow, shalom, salam. What a great evening to be here with all of you.
Waxaa kale oo munaasabadda hadal ka jeedisay qunsulka dalka Israel u fadhiya magaalada Toronto, Mrs Atid Shamir, waxaanay ku dheeraatay muhiimadda aqoonsiga Israel u leeyahay Somaliland.
There are moments in history when something that has long existed is finally
Taariikhda waxaa jira xilliyo ay dhacdo in wax dadka in badan ka qarsoonaa ugu dambayn uu si dhaba dibadda ugu soo baxo oo ay qiraan.
When reality, patient and persistent, is at last called by its proper name.
Marka haddaba ay runtii timaaddo oo ah mid samir iyo adeyg leh, waxay heshaa magaca dhabta ah ee xaqa ay u leedahay.
December 26, 2025 was such a moment. On that day, Israel recognized the Republic of Somaliland as an independent and sovereign state.
Disembar 26-keedii 2025-kii waxay ahayd maalin taariikhi ah. Maalintaas dowladda Israa'iil waxay si rasmi ah u qirtay in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dal madax bannaan.
Not to create something new, to acknowledge something real.
Ujeedku maaha in wax cusub la abuuro, balse waa in la qiro xaqiiqo hore u jirtay. Muddo 35 sanno ah Somaliland waxay ahayd mid iskeed isku maamusha. Waxay qabsatay doorashooyin, madaxduna si nabadgelya ayay xilka ugu kala wareegayeen, waxayna dhistay hay'ado dowladeed oo rasmi ah oo shaqaynaya.
For 35 years, this reality was ignored. Israel chose to say what was already true.
Muddo 35 sanno ah dunidu xaqiiqadaas indhaha ayay ka qarsanaysay, laakiin Israa'iil waxay dooratay inay ku dhawaaqdo xaqiiqada dhabteeda jirta.
History offers guideposts. In June 1960, Somaliland gained independence from Britain. 35 countries recognized it.
Taariikhdu waa dhigaal rasmi ah. Bishii Juun sannaddii 1960-kii Somaliland waxay xorriyaddeeda ka qaadatay Ingiriiska, waxaana aqoonsaday 35 dal oo ay Israa'iil ka mid ahayd.
Including Israel. Days later, Somaliland voluntarily, and I repeat, voluntarily, chose union with Somalia.
Maalmo yar kadib xorriyaddii, Somaliland waxay si ikhtiyaari ah, waxaan ku celinayaa, iyadoo aan lagu khasbin oo si ikhtiyaari ah ay u dooratay inay la midowdo Soomaaliya.
The hope collapsed into dictatorship, civil war, and mass atrocities. 200,000 lives were lost.
Laakiin rajadii midnimadu waxay ku burburtay gacantii keligii taliyaha. Dagaal sokeeya oo dhacay iyo xasuuq bahalnimo ah oo 200,000 oo qof ay ku naf waayeen ayaa ay sababtay inay ka dheefaan midnimadaasi.
In 1991, Somaliland reclaimed its independence as an existential necessity.
Sannadkii 1991-kii Somaliland waxay dib u soo ceshatay madax bannaanideeda, taasoo ahayd baahi loo qabo jiritaankeeda qaranka si looga badbaado halaag.
Since then, you have built something rare, a democracy that works.
Wixii intaas haddaba ka dambeeyey, waxaad dhisateen wax dunida dhif ku ah, waa dimuqraadiyad shaqaynaysa.
In November 2024, elections confirmed it once again. Power changed hands peacefully. The results were accepted. The system held in a region where elections often trigger violence.
Doorashadii Noofembar ee sannadkii 2024-ka ayaad mar kale dunida tusteen xaqiiqada jirta. Xilka ayaad si nabada iskugu kala wareejiseen, natiijadiina waa la aqbalay. Habdhismeedkiina dowladnimo ayaa si adag u taabagalay xilli gobolka ay ka jirto doorashooyin in badan horseeday rabshado.
Sharciga iyo haybadda aad dib u kasbateen waa mid naadir ku ah gobolka iyo dunidaba.
The African Union 2025 fact-finding mission called Somaliland's claim historically unique and self-justified. This was 20 years ago.
Guddidii Midowda Afrika ee xaqiiqa raadinta ee 2005-tii yimid Somaliland waxay xaqiiqada Somaliland ku tilmaameen mid taariikhi ah oo taariikh gaara leh, islamarkaasina garooshiyo u qalma. Arrintaasi waxaa laga joogaa 20 sanno.
The facts have only grown stronger. You are not claiming another land. You are assessing sovereignty over territory that was yours.
Xaqiiqooyinka jiraana maanta way ka sii xoog badan yihiin. Ma doonayaan oo ma rabaan dhul dad kale. Waxaad xaqiijinaysaan madax bannaanidiinna, dhulka idinkaa leh oo la idinku yimid.
International law accommodates this reality. History confirms it. Democracy proves it. Recognition is just an acknowledgement. What comes next matters.
Aqoonsigu keliya waa qiraal, laakiin waxa xiga ee muhiimkaahi waa ficilka.
Embassies will open, agreements will be signed, partnerships will deepen. We will partner on water, agriculture, medicine, and security for the prosperity of both nations.
Safaarado ayaa la furi doonaa, heshiisyo ayaa la saxiixi doonaa, xidhiidhkeennu wuu qoto dheeraan doonaa. Waxaan iska kaashan doonaa biyaha, beeraha, caafimaadka iyo amniga si ay labada qaranba u barwaaqoobaan.
Waxaa kaloo munaasabadaasi hadalla ka jeediyey xubno ka tirsan jaaliyadaha Somaliland iyo Israel ee dalka Kanada, waxayna carabka ku dhufteen muhiimadda iskaashiga labada wadan u leeyahay ammaanka iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Munaasibadan ayaa sidoo kale waxaa hadalla ka jeediyey xubno ka tirsan jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Toronto ee dalka Kanada, kuwaasi oo si buuxda u soo dhoweeyay aqoonsiga dowladda Israel ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna ku tilmaameen tallaabo taariikhi ah oo xoojinaysa xaqiiqada jiritaanka Somaliland iyo halgankii dheeraa ee shacabku u soo maray. Waxa ay carabka ku adkeeyeen in aqoonsigan u horseedi doono iskaashi wax ku ool ah oo labada dal dhex mara, gaar ahaan dhinacyada horumarinta, waxbarashada, dhaqaalaha iyo nabadgelyada, islamarkaana ay jaaliyadaha qurba joogtu diyaar u yihiin kaalin mug leh in ay ka qaataan xoojinta xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo Israel.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaantiin marka hore aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida sharafta leed uga soo qayb gasheen munaasibadan ballaadhan dhammaanteenba aynu ugu xusayno mar labaad oo Somaliland la aqoonsaday oo aqoonsatay dowladda Israel. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan uga mahadnaqo dhammaan xubnihii hawshaa soo qabanqaabiyey, guddidii qabanqaabada, sidoo kale xubnaha guddida fulinta iyo sidoo kale odayaashii mustambeedka ahaa. Somaliland taariikh dheer ayaa loo soo maray iyo dhammaan garabka haweenka. 34 sanno wixii aynu sugaynay maanta un baynu helnay. Mas-uuliyad baa dhammaanteen bay naga wada saaran. Qof waloo halkan jooga, qof waloo hadalkaygaa maqlaya, mas-uuliyad baa saaran, waa ambassador. Sidoo kale waxaan qof walba ku dardaarayaa in aynu mar walba midnimadeenna aynu ilaashanno, wada jirkeenna aynu mar walba ka foojignaanno wixii ina soo food saara. Sidoo kale dal mas-uul aynu nahay, horena waynu ahayn. Uma baahnin maanta dadka qaarkood inaynu qancinno, inaynuu jawaabno. Waxayna laga rabaa inaynu muujinno dad dowladdooda iyo dalkooga ku xidhan, wanaaggana isfaraya. Sidoo kale waxaan halkan baaq u marinayaa dhammaan dadkeenna reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan kuwa gudaha, inay nabadgelyadooda ay meel uga soo wada jeestaan, inay nabadgelyadooda ay ilaashadaan, in wax waloo soo food saarana ay Garab siiyaan. Sidoo kale dalalka dariskaynala ah, runtii Somaliland horena cid umay daandaansan jirin, iminkana uma socoto inay cid ay daansato, inay isdaandaansadaan. Laakiinse waxaynu ka rajaynaynaa dhammaan dalalka dariskeenna inaynu nabad ku wada noolaanno, inaynu is-ixtiraanno, inaynu istixgelinno iyo inaynu isgarabsanno, haddii Ilaahay yidhaahdo, mustaqbalka dambe, insha Allah. Waxaanan hadalkayga ku soo gunaanidayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, aanan rajaynayaa fariintaydaasna inay meel fog gaadho, haddii Ilaahay yidhaahdo, xukuumaddeenna sharafta badan uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, inaynu, haddii Ilaahay yidhaahdo, sida ugu dhaqsaha badan leh aynu u saxeexno the Abraham Accord. That's very important that we sign. That will also bring more nations on our way. They might swing our way and recognize us.
Caawa waxaynu halkan isugu nimi inaynu ku faraxno ictiraafka Somaliland heshay. Taariikhiyan Somaliland ictiraafka iyo recognitionka may helin iminka, waxay heshay 1960kii, 26kii Juun. 35 dowladood ayaa ictiraafay oo ay ku jirto dowladdan Israa'iil ee maanta marlabaadkeena ictiraaftay. Nasiib darro, 4 casho markaynu haynay ayaynu ayna qaaday caatifadii Soomaali weyn tahayd. Markaasaynu xornimadeennii iyo dadnimadeennii iyo qarannimadeenniiba aynu ku wareejinnay koonfurta Soomaaliyeed, kuwaasoo garan waayey midnimadii innaku aynu wadnay iyo caatifaddii innakeenna wadee Soomaali weyn tahayd. Halkaas oo ay sameeyeen in ay iyagu wax kasta ay qaateen: madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, caasimaddii, golihii wasiirada 90%. Nasiib darro xun halkaa ka dhacday, xubnaheennii ina hoggaaminayay badankoodu way iscasileen, oo ugu horreeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo markaa innaka ha hogaamiyaheenna qaranka, Ilaahay ha u naxariistee. Isla sanadkaa ku xigay, 61kii, waxaa dhacay inqilaabkii dhicisoobay ee ka dhacay gobollada waqooyi ama Somalilandba, oo ciidamadeennii qalabka sida sameeyeen, iyagoo diidanaa sidii loogu tuntay midnimadii aynu inaku horseedka ka ahayn. Halkaa waxaa ku dhintay ciidamadii qaar ka mida, qaarna waa lagu xidhay. Dowladihii isdaba joogay ee rayidkahaa iyo tii kacaanka ee dhalatayba Somaliland taariikhdoodii iyo midnimadii ay wadeen iyo wixiiba xagga hoosey mariyeen, ayagoo duudsinaya xaqoodii, iska daa wax kale inay siiyaane. Wixii dhacayna qof kasta waa ogyahay muddada 21ka sanno ah ee uu haystay rajiimkii kacaanka ahaa iyo dowladihii ka horreeyeyba. Halkaa waxaa inooga kacaamay Somali National Movement, xogagii SNM ee xoreeyey dalkan Somaliland ee aynu maanta ku naaloonayno ama ictiraafkiisa ku farxayno. Waxaa keenay waa xogagii SNM. Ilaahay ha u naxariisto kuwii dhintay, Ilaahay kuwa jiran caafimaad iyo cimri dharar ha siiyo. Waxay socotaba oo aynu qorodhiib isu dhiibnaba 34 sanno ayaynu soo taagnayn inaynu qarannimadeenna ilaashanno. 26kii Disembar ee sanadkiina dhaafay 2025 ayay xornimadeennii mar labaad dunida gilgishay. Dowladdii ugu horreysay ee berigaa ku jirtay 35ka sanno ee dowladda Israa'iil ayaa ina ictiraaftay. Qaar badan oo kalena way ku soo daba jiraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan wada salaamayaa. Caawa waxa weeyaan habeen qiimo iyo qaayo badan. Wixii la odhanayay horta waa la yidhi, laakiinse waxaan anigu caawa ku faraxsanahay oo aan aad iyo aad mar kastaba isku qanjiidhinayaa inay ictiraafku maxay ahayday, anigoo nool oo soo taagan oo Ilaahay igu simay aan caawa taaganahay halkan idinkula celebrate garaynayo, inaan leeyahay Somaliland oo xor ah, Somaliland oo dalalkii ka mid noqotay, Somaliland oo aan Somaliland oon ku faani karayo. Waxa weeyaan, waxaan sidaa idin leeyahay, waxa weeyaan annaga iyo qaar badan oo kale ood og tihiin oo hooyooyinkiin leh oo maxay ahayd walaalihiin leh oo annaga da'dayada leh, intayada maxay ahayday u soo joogtay oo dhan, waxa aan islahayn taloo ma gaadhi doontaan maalin aad tidhaahdaan dalkayagii waa xor, waxaanu joognaa meel aanu maxay ahayday ka talinayno. Waxaasoo dhanna waad ogtihiin wixii loo soo maray. Caawa laga hadli maayo, laakiinse waxaan ka hadlaynaa badhaadhaheenna. Ilaahay wuxuu inagu simay innaga oo dowlad noqonnay. Ilaahay wuxuu inagu simay iyadoo lix madaxweyne isku soo beddeleen. Ilaahay wuxuu inagu simay innagoo doorashooyin qabsanay. Ilaahay wuxuu inagu simay innagoo dowlad calan le ah. Ilaahay wuxuu inagu simay innaga oo maxay ahaydey ciidan haysanaa oo dad haysanaa oo dal haysanaa. Marka cid kastoo idin aqoonsanaysaa baryo idinkuma imanayso. Waxay ogyihiin inaan haysanno dal, waxay ogyihiin inaan haysanno dahab, waxay ogyihiin inaan haysanno batrool, waxay ogyihiin inaan haysanno meel adduunka oo dham isku haysto. Waxa weeye nasiibkeenna ayaa Ilaahayna dhigay, laynooguma talagelin inaynu noolaano maanta. Waad ogtihiin halka aynu ka soo noqonnay. Hadday idin dee fahmaysaan weeyaan waxaan idinkala hadlayo. Marka waxa weeye labada kelmadood aan caawa u soo kacay waxa weeyaan, waxaan idin leeyahay mar kastaba waxaad ogaataan innagu Somalilanderiska haddaynu nahay, waxaan nahay dad masaakiin ah oo dadka soo dhoweeya oo jaarkooda ilaaliya. Waayo hata maanta innaga ina haysataa, hadday iyaga haysan lahayd waxaan odhan lahay war dalka jaarkeenna ha la aqoonsado, waar kaa kale ha la aqoonsado, waar kaa wax ha la siiyo, warkaasi ugu baahan yahay. Laakiinse qof kasta waxaad ogaataa inta laguu jiro, inta laguu jiro waa inaad ogaatid, waa inaad ogaatid qofka aad tahay. Laakiinse Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu kulligeen isku duubnaano oo aynu is ogaano oo aynaan iska maxay hayday inta aynu helnayna alxamdulillah nidhaahno, inta soo socotana aynu mar kastaba Ilaahay ugu mahad noqono.
Maanta waddankeennii xor buu qaatay. Somaliland maanta waa waddan jira, Republic of Somaliland. Waxaana u mahadnaqaynaa kow tidhi Israa'iil oo ina aqoonsatay markii horreysay, kuwii kalena way ku xigayaan. Bacdamaa aynu taa noqonay, imka communitinimadii waynu ka baxaynaa, waddan baynu noqonaynaa. Markaa waxaa loo baahan yahay dhalinyarta iyo waayeelka halkan jooga systemkii hore inaynu ka baxno. Maanta waddanka sidaynu ku qaban lahayn waxa weeyaan inaynu halkan ka bilowno community adag oo campaign adag gala. Cadow badan baynu yeelanay, cadowga aanu iska kaashanno. Dabeetana waddankeena halkan aqoon-yahankii, looyaradii, dhakhtarradii, macallimiintii, injineeradii, intaba intaynu soo saarno, waddankeenna aynu ku caawin karayno waxaynu u qabanayno.
Somaliland ragga siyaasiyiinta aynu u dayno siyaasadda. Haddaynu dhallinyarada iyo dumarka nahay, ragga siyaasadda isku eryanaya aynu siyaasadda u geyno, aynu halkaa uga hadhno. Laakiin innaga waxaynala habboon ina aynu ilaashanno qarannimadeenna, midnimadeenna iyo waddaniyadeenna.
Waa ictiraafkeennii. Reer Israa'iilna way mahadsan yihiin, albaab inagu xidhnaa ayay inoo fureen.
Waxaan leeyahay reer Somaliland, noolaada, nabadda ilaaliya, isku duubnaada, walaala ahaada. Aad baan idinku mahad celinaya. Waxaan leeyahay Somaliland, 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 midnimaan idinku ogay.
Culimmadana waxaan leenahay, waar kuwa jooga Xalane ee jooga Baay iyo Bakool ee jooga Kismaayo, kuwaas maxay yihiin? Annaga hal one day buu hal nin noo yimi, waanuu noqday. Waxa naga dhexeeyaana waa heshiis iyo sharci iyo wixii annaga dantayada ah. Kuwaa ka hadla kitaabka Qur-aanka yuu arkin oo qura wixii Somaliland ku saabsan. Kitaabka badhna ha ka tegina, badhna ha akhriyina. Annagu dad islaama baanu nahnay, waanu ku dhalannay, sharciga Ilaahay marna ma jebinayno. Kala saara diinta iyo heshiiska adduunka la galo.
Ugu dambayn, xafladda ayaa shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey xubnihii hormuudka ka ahaa qabanqaabada munaasabaddan.
Iyadoo lagu bogaadiyey dadaalkooda, howlkarnimadooda iyo doorkii ay ka qaateen isku xidhka jaaliyadaha iyo muujinta midnimada iyo taageerada shacabka Somaliland. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha, waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com.